Halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah diyaaradaha Somaliland oo duqeymo ku ekeeya saldhigyo iyo goobo ay lahaayeen huwanta oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saraakiil caan ah oo halkaasi ku dhaawacmay. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey huwanta oo war naxdin leh ka soo saaray duqeymaha tooska ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobaha sida tooska ay u bartilmaameedsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kuwa kasoo jeeda maamulka Puntland, waxaana lagu soo waramayaa in la isku haysto hub yaala gudahaasi oo ciidamada maamulku ay sheegeen inay kala baxayaan gudaha Laascaanood. Haddaba khilaafka u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa huwanta ee ku wada sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamij hureedkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba tala farihiisa ay ka baxday, kadibna loo sheegay inuu ka dhex baxo huwanta iyo howlaha ka soconaya Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, war dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo toos ah oo diyaaradaha Somaliland ay ka fuliyeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeymahan ayaa lagu ekeeyay saldhigyo ay ku lahaayeen gudaha Laascaanood ciidamada huwanta. Laba goobood ayaa la sheegay oo ku yaala Laascaanood in duqeymaha ay si toos ah diyaaraduhu uga fuliyeen, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira kuwa dhimasho iyo dhaawac halkaasi ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka ayaa lasoo wariyey in ay duqeeyeen saldhigga ku yaala bariga Laascaanood iyo gudaha magaaladaas oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo la hadlay warbaahinta daafurka ayaa waxay sheegeen in duqeymahaasi ay ku dhaawacmeen laba sargaal oo caan ah, kuwaas oo ka mid ah huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Waxay sheegeen mid ka mid ah inuu ka mid yahay saraakiisha kuwa ugu caansan, waxaana lagu magacaaba Taliya Nuux Dheere. Waxa uu ka soo jeedaa Laascaanood, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha kuwa ugu muhiimsan ee ka dagaalamaya Laascaanood. Ilo muhiim ah ayaa waxay xaqiijinayaan dhaawaca sargaalkaasi iyo mid kale, waxaana ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo kale oo qaar ka mid ah askarta huwanta halkaasi kasoo gaaray. Baryihii u dambeeyey ciidamada Somaliland iyo diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay sii laba jibaarayeen howlgallada ay ka sameynayaan iyo duqeymaha tooska ah ee goobaha ay ku sugan yihiin huwanta, waxaana duqeyntani ay ka mid tahay kuwa sida joogtada ah diyaaradaha dagaalka ay sida weyn ee arrimaha duqeymaha uga caawiya Somaliland ay geysanayaan. Ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa iyaguna waxa si toos ah ay u fulinayaan howlgal ay ku ciribtirayaan huwanta iyo goobaha ay ku sugan yihiin, waxaana ay burburiyeen saldhigyo iyo goobo huwantu ay ku sugnaayeen maalmihii u dambeeyey. Ciidamada huwanta ayaa waxay ahaayeen kuwo nafla caari ah oo ku dhuumaaleysanaya goobo iyo saldhigyo gaar ah, waxaana beryihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen meelo kooban oo ka mid ah gobolka Sool, kadib markii laga saaray intii badnayd ay ku sugnaayeen gobolkaasi. Ilaa iyo hadda wax waraa kama soo bixin dhinaca huwanta oo ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeymahani, balse ilo ku dhow ayaa waxay xaqiijinayaan in dhaawaca sargaalkaasi iyo xubnaha kaleba loo qaaday magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasoo la sheegay in dhaawacyadooda lagu dabiibayo. Waxaa la tilmaamay saraakiishan xilliga duqeymada halkaasi ay ka dhacayeen oo ay ahayd xilligii laga soo baxay salaada khudbada kadib in ay ku sugnaayeen goobtaasi, iyagoo isku diyaarinayay in halkaasi uu soo gaaro gawaarida nuuca homeyda ama caasiga loo yaqaano oo u siday qaad ama jaad oo halkaasi la doonayay in askarta loogu qaybiyo. Balse diyaaradahan ayaa si toosa halkaasi u duqeeyay, sidoo kalena burburiyey oo cagta mariyey goobtaasi oo ay ku sugnaayeen saraakiishani. Waxaa dadku ay sheegayaan inay arkayeen qiiq madow iyo uura ka baxaya aagga saldhiggaas, waxayna sheegeen in mar qura ay ka warheleen joogta halkaasi iyo dhawaqa rasaasta oo gebi ahaanba isqabsatay kadib markii la maqlay jugta culus ee duqeymahaasi. Ciidamada ayaa la sheegay in rasaas ay dhinacyada ku fureen iyaga oo si toosa halkaasi cabbaar u ridayay rasaasta. Dadka deegaanka ayaa sheegay in iyagu ay ku dhow yihiin in aaggaasi ay ka guuraan, maadaama maalmihii u dambeeyey huwantu ay geysanayeen khasaare kala duwan. Marka sidan oo kale loo duqeeyo ayaa waxaa la sheegaa in rasaastu ay furayaan marka ay shakiyaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in xabadaha ay si toosa u furayaan iyagoo halkaasi waxyaale ay kasoo gaarayso shacabka ku dhaqan aagga saldhiggaasi uu ku yaalo. Inta badan ciidamada huwanta ayaa waxa ay degeen hareeraha ee magaalada.
Waxaana inta badan ay ka baxeen gudaha magaaladaasi si ay uga badbaadaan duqeymaha iyo weerarada tooska ah oo ciidanku ay ku ekeenayaan saldhigyada huwantu ay ku leedahay qeybo ka mid ah gobolkaasi. Ciidanka Somaliland baryihii u dambeeyay waxay beegsanayeen goobo iyo saldhigyo huwantu ay ku lahaayeen Laascaanood, waxaana ay burburinayeen dhammaan goobahaasi iyagoo cagta marsiinayay inta badan goobihii ay ku sugnaayeen huwanta. Marka la eego howlgalkani ayaa waxa uu ka mid yahay howlgalladii baaxadda lahaa ee ka dhacay gudaha Laascaanood, waxaana inta badan ciidanku ay sheegteen guulo waaweyn oo howlgalkaasi ay kasoo hoyeen. Waxay sawiro iyo muuqaalo kasoo qaadeen goobtaasi diyaaradaha droniska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn, waxaana lasoo bandhigay sawiradaas oo muujinayay dhibaatada baaxadda leh ee gaartay huwanta. Inkastoo muuqaalada iyo sawirada aan la baahin karin shuruucda u yaala barahan idinkugu soo gudbinayna muuqaaladani, haddana waxa ay ka muuqdeen sawiradaasi inay ahaayeen kuwa si weyn dhibaato loogu gaarsiiyey huwanta ka dagaalamaysa ee goobahaasi. Marka la eego shacabka ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay si toos ah usoo dhaweynayaan duqeymaha iyo weerarada tooska ah ee lagu ekeenayo fariisimaha huwantu ay ku leedahay gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay mid ka mid ah guulihii ay gaareen, maadaama iyagu si weyn ay u dhibsadeen huwanta, dhibaato xooganna ay ku hayaan. Shacabka ayaa waxay sheegeen in huwanta intii ay la joogeen iyagu ay ku jireen qol mugdi ah, sidoo kalena waxay sheegeen in dhibaatadu maalinba maalinta kasii dambeysa ay ahayd mid sii laba jibaarmaysa, maadaama huwantu dhibaato xoogan ay ku hayaan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Dhinaca kale, ciidamo kasoo jeeda maamulka Puntland iyo kuwa huwanta ayaa la sheegay in khilaaf culus uu ka dhex qarxay kadib markii ay isku qabteen hub yaala magaaladaasi oo la sheegay in maamulka Puntland ciidamada kasoo jeeda ay damceen inay kala baxaan gudaha Laascaanood. Ciidamadan oo markii hore soo galay Laascaanood horaantii dagaalada ayaa iminka waxaa maalmihii u dambeeyay ay ahaayeen kuwo ka baxayay Laascaanood, waxaana mar sii horeysay ay ku dhawaaqeen in hubkooda ay kala baxayaan gudaha magaaladaas, iyagoo sheegay in ay la tagayaan deegaanada hoostaga magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo ay kasoo jeedaan. Ciidamadan waxaa la sheegay inay qaateen go'aan culus, waxaana ay tilmaameen in gebi ahaanba aysan kusii sugnaan doonin deegaanadaas, iyagoo sheegay in durba lagu bilaabay faquuq xooggan oo ciidanka ay kasoo jeedin beesha Dhulbahante halkaasi lagu bahdilayo. Markii ay dhiseen guddi la sheegay in lagu doortay Laascaanood intii ka dambeysay ayay sheegeen saraakiisha ciidanka kasoo jeeda maamulka Puntland in iyagu si weyn halkaasi loogu faquuqayay. Waxay sheegeen in saraakiishooda aysan ka qaybgalaynin shirarka amniga looga hadlayo ee ka dhacay Laascaanood. Ciidamada ayaa gebi ahaanba waxaa loo diiday mushaaraadka, gunooyinkii la qaadanayay iyo lacagihii sida maalinlaha loo bixinayay ayaa loo diiday, waxaana loo sheegay in haba yaraatee iyagu waxba aysan ku lahaynin nidaamka ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa waxay ku sheegeen inay tahay mid ay si weyn uga caroodeen, welibana ay sheegeen in ay ka xumaadeen tallaabada ay qaadeen ee huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.